Haddii shaqo-shaqaynta laga dayn waayana, dee aakhirka runta tegaysa. Anigu waxaan aaminsanahay iminka Somaliland bay way nala shaqaynayaan, waxay nagala shaqaynayaan waxyaalo fara badan oon aaminsanayn, waxyaalo fara badan oon dareensanayn, waxyaalo fara badan oon fahanayn, waxyaalo fara badan sheegaynay.
Waaya, waa mahadsantahay guddoomiye. Odayaasha kale aan usii gudbaya, laakiin intaana gudbin iyo mid baa jirta. Sideeda hal aragti baa jirta oo ah dhaliil bay leedahay Somaliland. Dhaliishay leedahay waxay tahay, maogtahay, 30 sano hal derbi inaad ku socotid lama rabo oo madaxa ku garaacdid maanta oo dhan. Waddadii ahayd in Somaliland aqoonsi ay caalamka ka hesho nusqarni bay ku socotaa, fursad ma leh. Waa ujeedaa 135 waddan baa u codeeyey midnimada Soomaaliya inaan ay muqadas tahay lana kala jari karin. Marka waxay ahayd jiilkan cusub inay talada la wareegaan oo ay aragtiyo cusub keenaan oo Somaliland dani ugu jirto oo ay ka guuraan tii hore oo ay bahasha habeeyaan. Taas marka waxay keenaysaa inay fursad cusub helaan Somaliland. Marka halkaasaa fursad looga helaya, hal derbi bay ku garaacaysaa maanta o dhan madaxa. Derbigaana waa derbi la yaqaano waxa ka soo baxaya ee meesha u socda. Taas waa dhaliisha ay leedahay Somaliland. Laakiin dhanka kale, Xamar dowladda fadhidaa awoodaha yar ee kooban ee sharciyada caalamiga ay siinayaan inay si khaldan u isticmaasho ayagana wax la aqbali kara maaha oo raalli laga noqon karo. Shalay Jubbaland baa loo isticmaalay in diyaaradaha hawada laga xiro markii dowladda Xamar fadhida ay fursad u heshay inay hawada Soomaaliya si sharciyana loogu wareejiyo. Maantana in awoodahaas kuwa lamida Somaliland loo isticmaalo oo ganacsigeeda lagu dhibaateeyo nolosha caadiga ahayd waa khalad. Taas waxay keenaysaa shacabku inuu sii fogaado, ma keenaysa dadku inay soo dhowaadaan. Marka saasay wuxuu u kala saaran yihiin. Midda anigu aan diidanahay oo aan kasoo horjeedana waa middaas. Sideedaba awood wax ku saabsan in la isticmaalo qof Soomaaliya iyo qof kaloo Soomaaliya iskuma soo dhaweynayso, in lagu kala fogaada maahan. Qofka khasab laguma cabiidin karo, rabitaan baa la rabaa dadka in lagu qanciyo. Lama dhihi karo khasab midnimada ku noqo, lama oran karo khasab ku noqo qaran Soomaaliyeed. Haddii lagu yidhaahdana loogama helayo, waa lasii kala fogaanayaa maahan. Cid walbaana kasii faa'iidaysanaysa. Qofka saa ku dhaqmaana waa ninaan bislayn oo siyaasad lahayn, aada u hooseeya. Nasrudiin, soo dhowow.
Haa, aad baan ku salaamayaa Jibriil, adiga iyo dhammaan inta meesha ku jirta halkaa, aqoon yahan Cabdifataax Wangaarka, aad baan ku salaamayaa walaal. Wani horta waxaan maaragtay ka hadlaya laba qodob oo soo gaabinaya, weliba anigu badanaa kuma dheeraado. Arrintan dowladdu maanta iyo shalay iyo darhadba ay samaysay, anigu waxaan qabaa arrin 100% sax ah, sababtoo ah haddii nin maamul goboleed haysta ama magaalo haysta uu yidhaahdo ama waan go'anaa ama ciddan wax ka iibinanaa, isagoo aan sifooyinkii sharciga ahaa soo marin, dee waxay noqonaysaa waddo furantay. Maanta waxaad arkayseen qola reer Hiiraana oo lahayd anagu Etoobiyaanu maaragtay heshiis naha, dee berrina kuwo kale waa la helayaa oo saas oo kale ah. Marka anigu waxaan qabaa arrintan inuu qof maaragtay magaalo haysta ama gobol haysta ama state haysta uu maaragtay yidhaahdo meel baan maaragtay heshiis la ahay ama waxbaan siinaya ama waxbaan la heshiinayaa, total ba inay khalad tahay, dalkuna uu ku baaba'ayo. Waynu isla ognahay maamulka Muqdisho ee Xasan uu joogo inta uu ka arrimiyaa ama maaragtay uu joogo waa inta gobolka Banaadir, laakiin sharciyad buu haystaa uu cid kasta maaragtay kula hadli karo, kula dhiligaran karo, adduunkuna wuu aqoonsan yahay.
Walaal, aan su'aal ku weydiiyey marka, Nasrudiin, aan su'aal ku weydiiyey marka.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, qofka Soomaaliga ah ma waxaa lagu xakamayn karaa khasab iyo xoog mise waxaa lagu xakamayn karaa deganaan iyo qabow?
Walaal, baasha horta intii xakamaynta iyo intii deganaanta 30 sano way soo dhaaftaa. Baasha waxaa la yidhi nin qofku meeshuu ka socdo, meeshuu ka yimid hadduusan garanayn, halka uu socdona ma garanayo. 30 sano dad baa jira loo madax baneeyey oo lacagtooda qaadanayey oo maamulkooda qaadanayey, haddana isla tabtii Halkii taagan.
Waayahay. Marka waxaa aaminsan tahay Khasab in wax loo macnaha jawaabtaada waa cadda, waa khasab in la isticmaala aaminsan tahay.
Aan ku dhameeyo.
Waayahay, iyo kaadi marka su'aal baan rabaa inaan ku weydiiye. Marka khasab isticmaalkiisa, in khasab iyo awood la isticmaalo, awoodda keliya oo maanta la hayaa waa sharciyada caalamiga ah. Awood kaloo dowladda Soomaaliya Xamar fadhida ay haysaa ma jirto. Marka kuwa haddii la isticmaalo maxaa ka dhalan kara? Somaliland goonigoos ma ka bedeli kartaayo? Maanta tillaabooyinka ay qaaday dowladda Xamar fadhida Somaliland saakay maxay ka bedeshay?
Waxay ka bedeli kartaa dee Muuse halkaa nin ku xidhan buu noqday. Muuse hadda nin gacanta wax ugu jiraan maaha. Dagaalkii gobolka Aan kuu sheegay Ma fahnaa.
Maya, hadda Muuse ha iga sheekeen. Fiiri, waxaan kaa rabaa fiiri, Muuse halkaa iga dhig. Maya walaal, su-aasheeda si fiican ku fahansiiye, waada fahmina. Muuse ha ila aadin. Muuse waa madaxweynaha meeshan, hal qof buu ka yahay, asagu halkaaba ii dhig.
Laakiin go'aan baa qaadatay, waxaa tiri Somaliland ganacsigoo dhan waa in laga soo xiraa. Haye, ganacsigii baad ka soo xirtay ama raab bixisay, shirkadihii oo dhan baaba ku aqbalayba, ka soo qaat, waaba qaateen amarkii dowladda. Haye, marka dadkii Somaliland ee rabay inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale muxuu ka bedelay go'aamada saake Hargeysa iyo Burco iyo maxaa yaalla iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland?
Horta Hargeysa iyo Burco waxa u iman karaa waa ganacsi, ama diyaarad hagu yimaadeen ama hagu yimaadeen waxa la yidhaahdo deked haga yimaadeen. Labadaasina waxay ku iman karayaan amarka dowladda federaalka ah. Haddii ay amarka dowladda ay diidaanna, dee shirkadda waad garanaysaayoo qof adduunka fahansan baa tahay, meel aan shirkadaasi loo ogolayn iskama tegi karto. Hadday tagtana dee dhibta iyo cashuurta iyo ganaaxa ay kala kulmayso qof walba Soomaaliya wuu ogyahay. Tusaalaan kuu soo qaadanayaa gobolka Catalonia ee Barcelona la yidhaahdo, nin baa wuxuu damcaa inuu uu gooyo, meeshu ku dambeeyey waynu garananaa. Nimankaa dariskeena Tigreyga ah waxay damceen waynu isla ognahay, halka ay ku dambeeyeenna waynu garananaa. Marka Xasan asagaa marna nimankan u seeta dheeraynaya, marna asaga unbaa meesha kasoo xidhaya. Marka waa jugjug meesha joog. Laakiin waxaan qabaa si saxa haddii nimankaa maaragtay aan ku dhamaynaya, si saxa haddii nimankaa loola dhiilgareeyo oo sifa sharciya oo bulshadana aysan wax maaragtay dhibaato kasoo gaarayn, anigu waxaan qabaa ama xoog ha noqoto ama siyaasad ha noqoto, labadaba kay noqoto oo saxa ay doonayaan in lagula dhiilgareeyaan qabaa.
Waayo.
Anigu waa ku salaamaya saaxib.
Waaye, waa mahadsantahay Nasrudiin, waa kuu soo laabanaya walaal. Waxaan rabaa inaan u gudbo ninka la yihahdo Samatar. Samatar, su'aal baan ku weydiinaya. Sida ii muuqato Nasrudiin su'aashaan weydiiyey jawaabteeda si saxa uma bixin, meel kale uu ka wareegay. Samatar, marka waxay tahay saakay go'aanka ay qaadatay Villa Soomaaliya ee shirkadihii ganacsi ee Somaliland ka howlgelayay ama ay xiriirka la lahaa lagu amray inay wax ka bedelaan siday ula shaqeeyaan. Dadka caadiga ah ee reer Somaliland aragtidoodii ahayd inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale muxuu ka bedelay saaka suuqooda?
Waad mahadsan tahay Jibriil Waalo, waad mahadsan tahay. Waxaan isku dayay inaan su'aasha ka jawaabo. Horta ganacsiyada sidaan hadalka u dhigana waa inaan horta inaan yar saxaan jecelahay oo ah ganacsiga lama xidhayo ee ganacsiga waxaa la bedelayaa un magacii uu ku qori jiray Somaliland ina Soomaaliya laga
Maya, waada i fahminba walaala, may taa kuma weydiin. Macnaha arrintan waxa ay tahay tan waa la fahansan yahay waxay tahay iyo waa laga dheragsan yahay.
Ha.
Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dadka reer Somaliland waxay qabaan aragti ah inay ka go'aan Soomaaliya.
Waa run. Wax
Marka tallaabada Xamar ay qaaday ma waxbay ka bedeshay oo saaka miyay ka tanaasuleen gooni goosadkii oo midnimay ogolaadeen, mise waa kusii adkaysay oo waa kusii fogaadeen?
Si fiican. Horta walaalo waxa weeye eeg, Somaliland marka la isku qaadayo dad imika anigu waxaana nin Gabiiley ka soo jeeda, degmada Gabiiley ka soo jeedaan ahay, waxaana aaminsanahay Soomaali midaan aaminsanahay. Marka anigu markaan lacag dadkayga u diranayo waxaan arki jiray waxay ku qornaan jiray Somaliland. Maanta aniga dowladda Soomaaliya anigana dhinac bay iga hiilisay, shalayna waxay u hiilinaysay dhinacii aaminsanaa gooni iskutaagga aaminsanaa bay u hiilinaysay. Marka aniga maanta dhinac baan ka faraxsanahay, inaan inaabtigayo oo agteeda joogana dhinac buu ka caraysan yahay. Marka shalay farxaddiisii aan la qaybsan la'aa buu maanta aniga inuu ila qaybsada ay tahay. Marka wax dhibaato ah ma jirto oo wax weyn oo loo arki kara ma jirto.
Laakiin boqolkiiba 80, laakiin 90% shacabka reer Somaliland meelay gobollada hadda Sool oo bari oo dagaalantay oo iyadu diiday maahane, iyo Sanaag oo iyadana Sanaag Galbeed waa oo Sanaag Bari oo aan qayb ka ahayn oo Puntland ah maahane, inta kale waxay ku faraxsan yihiin gooni goosadka, waxayna rabaan inay Soomaaliya ka go'aan.
Aniga shalay markaan
Wax lagu khasbay ma aha taas, soo ma?
Wallahi haddaan realityga u dhaadhacno, iminka anigu waxaan ahay nin Gabiiley ka soo jeeda. Dadkayga siday u dhan yihiin, reerkayga qol nin kasta aan garanayo weligii goonistaag ma aaminin. Hanti baa nagaga jirta, dhulkaan dhisanaa, beeraan ku leenahay, madaradaan ku leenahay, wax kastaan ku leenahay, laakiin weligii inay Somaliland gooni isku taagto marnaana maynu aaminin marna. Marka 80%-kan xisaabta xaggaad ka samaystaan uma garan karo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay.
Laakiin Gabiley waa gobol dhan baa hadda laga dhigay, waana meeshu ka soo jeedo Muuse Biixi oo ah hadda Somaliland buu ku hogaaminayay gooni goosadka, rag siyaasiyiinta xag jirka ayuu arrinta aad u aaminsan hadda kow ka ah. Sidoo kale hadda haddaan dhinaca kale u fiiriyo, waxaa dhici karta inaad tahay beesha Awdal degta oo qabiil ahaan. Marka beesha Awdal degta hadda dagaal ay ku diidan tahay gooni goosadkana ma jiro. Kacdoon ayada looga soo horjeedo weyn oo ballaaran oo Somaliland ay ku diidan tahayna ma jiraan, laakiin waa jiraan shakhsiyaad siyaasiyiin Kasoo horjeeda oo meelaha ka hadla oo xisbi wax samaystay sida Awdal State oo kale. Marka qoladaasoo kale adiga waa kamid ahaan kartaa, laakiin hadda ma mateli kartid gobolka Awdal oo dhan ama Gabiley oo dhan, sababtaa Gabileyga Muuse Biixi baa kasoo jeeda, madaxweynaha Somaliland.
Horta walaalkayow, anigu ma garanayo xaggaad kala timiday, xaguu ka soo jeediyo, xaguu ka soo jeedinayo, anigina Awdal igu tirisid. Anigu waxaan kuu sheegtay inay igu
May, qabiil ahaan baan ku yidhi, macnaha ma ka wada deegaanka.
Anigu xaggaa
meesha kasoo jeeda, macnaha dadka u badan Awdal, qabiilka Awdal u badan baa midaa kasoo jeedaa baan ku yidhi.
Ana Gabiley baan kasoo jeedaa. Anigu Awdal waxba igama gelin. Anigu Gabiley baan kasoo jeedaa, Gabiley baan kasoo jeedaa. Waxaan ahayna nin Gabiley kasoo jeeda oona aaminsan inaan la kala goyin oo aaminsan inay Soomaali mid noqoto. Taas waa mid. Eeg, waxaa jirta mid baan kuu sheegay. Waxaan qaraaradan la qaadanayay, waxaan la qaadanayay wax inaan mar hore la qaatay bay ahayd. Waxay ahayd waxa laga dib dhacay, aad looga dib dhacay. Waxaan qofka dadkan soo dagaaltamay way garaaceen derbiyadii, way garaaceen wixii ay ka dagaaltameenna way ka salgaari waayeen, oo wixii ay ka dagaaltameen waxun baa iyaba iyo kuwa ku dhaqmaan. Taas waa mid, waa baab kale, uma galano. Laakiin maanta qaraaradan la qaatay maxay ka bedeli kartaa bay su-aashaadu ahayd. Ana waxaan doonaa inaan su-aashaada kugu ixtiraamo. Waxay ka bedeli karto oo qofkaas uu samayn kara ma jirto. Kor uma boodi karo, hoosna ma gali karo. Waxa weeye waa shirkado ka shaqeeya, ku shaqeeya nambarada 252, ku shaqeeya wixii sharaacdii aad iminka waxaad tiri dowladda Soomaaliya waxay haysataa shuruucun bay haysataa. De shuruucda awoodada waa shuruuc baa tiri. Hadday shuruucda awoodda ay u leedahay hadday irsasgarayn kari weydo, ay dhaqaajin kari weydo, maxay kaloo inoo samayn kartaa? Waynu ognahay ciidan ma keeni karto, waxba ma samayn karto, kuma muquurin karto, laakiin shuruuc yara, shuruucdaa yara yar ee haysato hadday ku arsasgarin kari weydo dowladnimadeeda, maxay kaloo qaban kartaa?
Waaya, waa mahadsantahay walaale, waa kuusoo laabanaya Samatar.
Waan kusoo qatimay. Marka anigu waxaan doonaya inaan kuu sheego, marka aad wax la mucaaradayo, inaad dowladnimadii adigu iska baabiisidna adiga kuma fiicno. Adigu waxaad u egtahay nin Puntland kasoo jeedaa u eg tahay, dowladnimadii baa iska baabiinaysaa. Maxaad beritole adigu ku noolaan kartaa haddaad iska
Waaya, waa mahadsantahay, waa kuusoo laabanaya. Marka halkaa igu
joojiya. Fogaan dowladnimada, shuruucdana u ogolow. Adigu waxaad doonaysid waad heli kartaa. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay walaale, adaa mudan. Halkaasna ii joog. Aniga dowladnimada uma aqaano khasab, dadkana in la khasbo ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya, qofka Soomaaliga ah in wax la weydiiyo, la dhegaysto, la qanciyo, rabitaanna ay ku wada joogto. Haddii Soomaalidu ay doorato in la kala tagana, ay kala tagto. Sideedaba saasaan aaminsanahay. Rabitaan baan ku wada joogi karnaaye, midnimo aniga qof in lagu khasbo raalli kama ahi, qaybna kama ahi. Somaliland haddii hal xaba lagu ridayo, hal qof ku dhimanayo, weligeediisa soo noqon. Laakiin hadday ayadu rabto ha soo laabato, qaybna ha ka ahaato Soomaali weyn. Sideedaba midnimada qof gaar u leh ma jiro, qarannimadana qof gaar u leh ma jiro, wax khasab liyaadana ma jiraan, wax aan la taaban karinna ma jiraan adduunka. Rabitaan baana lagu wada joogaaye, khasab maaha dowladnimadu. Sidaas sharciga waxaa lagu ilaaliyaa rabitaan. Marka walaal, khalad baa dowladnimada ka fahamsan tahay, dowladnimada noocaas ma aha. Laakiin adiga aragtidaada ah iyo rabitaankaaga ah inaad macnaha goonigoosadka Somaliland kasoo horjeedid waa kugu tixgelinaya, anuu taa kuguma haysto, waa ka gudbaya.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan u gudbo odayaasha kale. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan rabaa Shaafici. Shaafici, see kuula muuqdaa tallaabooyinka ay qaaday dowladda Villa Soomaaliya?
Jibriilow, waa mahadsan tahay, waa ku salaamay, akhyaarta kalena waa salaamayaa. Anigu waxaan u arkaa horta tallaabooyinka ganacsi marka la fiiriyo mise tii diyaaradaha, horta ganacsiga inaan wax badan culays lagu saarin bulshada. Laakiin arrinta kale oo diyaaradaha, in dalka midnimadiisa ay dowladdu u dhaaratay oo ay dowladda federaalku ayna dalkan mas-uul ka tahay, in ay hor istaagto waa sax. Laakiin arrinta ganacsiga waxaan dhihi karaa xoogaa inay dowladdu ka fiirsato ayay ahayd, sababtoo ah dee nidaamka hadda ka jira oo Somaliland, dowladihii hore siday ula dhaqmi jireen oo maslaxadda ku jirtay wadahadallada si dadka loo soo dhaweeyo, in laga boodo oo dagaal qaawan oo dhinac kasta ah lagu qaado, xoogaana waxaan aaminsanahay bulshada yaanan Muuse madaxu meesha ka yahay, laakiin bulshadii ku noolayd in adeegyadoodii iyo shirkadihii iyo amar noocaas oo kale ah lasoo duldhigo aniga marnaba ma qabo oo dowladda federaalka.
Sababtoo ah wax badana aan uga xirnaa oo waxay heli jireen oo aan dowladda federaalka soo marin, hay'ado badana imaan jiray oo dhinaca Khaliijka ka yimaadaan, dhinaca kale ka yimaadaan, aan dowli ahayn, kuwa dowliya, urura caalamiya, waxaasoo dhan. Marka ajaanibtiyo kale, marka wax badana u furnaa oo loo xeerin jiray. Marka waxaan leeyahay kala saara Muuse iyo dadka shacabka ah oo ganacsiga hadda haddii la dhaho wax kasta saasa ku ahan, xoogaa culeysaa u malaysaa dowladdu inay halkaas kala kulmi karaan shacabka. Laakiin in midnimada dalka la ilaaliyo waa waxa dowladda loo doortay. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa waa lagu degdegay go'aankan oo hadda inta badan markii aad fiirisid sida dadka ay uga falcelinayaan arrintan oo weliba ganacsiga ku saabsan.
Shaafici, aan su'aal kusii weydiiyo.
Waxaan dhihi
Walaale, adaa ku watee, su-aashaadana kasii jawaabo. Soo lamid maahan hadalkaani hadalkii 24 cishay Puntland ku burburaysaa oo Xasan Sheekh masaajidka uu ka yidhi, oo keenay in Madaxweyne Deni uu taageero ku helo oo kursiga kusoo laabto oo 100% dad ku taageeraan? Haddana soo Muuse oo doorashadii usoo dhowdahay hadal loogu hiiliye ma noqonayo oo ololihiisii qayb ka qaatay?
Jibriilow, exactly, waxyaale waxaa jira dowladda dhexe siyaasad ahaan ay fashil ku tahay. Meelahan oo kale haddii xiliyadan xasaasiga ah la taabto, waxay u ekaanaysaa hadda ra'iisul wasaaraha oo kale waxaan dhegeysanaya asagoo dhahaya xukuumadda timaada baan waxaan la sameynaynaa heshiis Soomaali mida, asagoo ka dhigaya ururada kale inay heshiis hoose kula jiraan oo ay midnimada ka shaqeynayaan. Ninka keliya oo hadda hortaagan uu Muuse yahay. Arrintan hadda ganacsiga, Jibriil, waa saa u dhigtay, waa faham xumo siyaasadeeda haysata nimankan. Waa sidii Siciid oo doorashadii ku wareersan meeluu ka bilaaba la hadal siyaasadeedkaas uu ka faa'iidaystay, dhinaca kale u rogay, taageero ku helay, ilaa inuu soo laabto la dhaho ninka keliya dowladda federaalka celin kara oo Puntland ka badbaadin kara inuu asaga yahay. Marka Muuse waxay u sameynayaan campaign, laakiin waxay u malaynayaan inay caqabad uga dhigi karaan. Ma aha. War faham xumada siyaasadeeda ina haysata nimankan maanta jooga baa waxay horseed ka tahay. Bal waa arki doontaan hadda Muuse uu ka faa'iidaysan doonaa. Hadda waxaan arkaya wasiir Cali Mareexaan oo ka falceliyey, wasiiro badan oo ka falcelin doona, ololay ku geli doonaan oo ah cidda keliya oo qarannimada iyo madax banaanida Somaliland iyo Xamar cidda keliya ka adkaan karta inay iyaga yihiin, in lasoo weeraray oo dalkan uu difaac uu rabo. Bal fiiri, waad arki doontaa Jibriilow, arrintan waxay u noqon doontaa, marka laga soo tago in shacabka culeys lagu saaray, waxay u noqon doontaa campaign Muuse uu ku geli doono khudbadihiisa soo socotana uu ku qaadan doono.
Waa mahadsanta.
Marka waa mahadsantahay, waa ku socday.
Waaye, waa mahadsantahay Shaafici. Waa saas, waa aragtida aan qabo aniguba. Arrintan xilliga weliba ay kusoo aaday ololihii doorashada ee Muuse Biixi waxay ugu dhiijisay liin, si fiican bay ugu kala kicisay, hiil bay usii noqotay. Muusena waxaa loo arkaa nin Somalilandarnimada xagjir ku ah, soo dagaalamay, maanta siyaasiga keliya oo jooga oo qadiyadan lagu hadlayn karo oo Somaliland qadiyadeeda ku dagaalami kara isagu inuu yahay. Sidoo kale calaamad su'aal baa saarnayd Ciro, oo dad badan baa waxay ku xamin jireenba inuu Xamar xiriir la leeyahay, Soomaali weyn ogol yahay, dabacsanaan noocaasaa jiri jirtay. Marka wixii baa meesha soo gelaya, fursad buu helaya, shacabkuna waa sii taageeraya, shacabkana cod ka bixinaya hadda Somaliland ee baarlamaan ma dooranayo. Marka waa siyaasad xumo weyn oo meesha taallo weyn. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo agaasime Cabdicasiis. Agaasime, Somaliland markii nidaamka laga soo tago, shacabka caadiga ee reer Somaliland go'aanka ka soo baxay Xamar muxuu ka bedelay, muxuuse ku siyaadiyey?
Walaal Jibriil, aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad fursaddan siiso. Sidoo kale waxaan kaaga mahadnaqayaa in doodahaad qabatay yihiin kuwa waaqiciga iyo xaqiiqada ku salaysan. Waxaad ka tagtay cunfi iyo caatifad, dhankay doontaba ha noqotee, inaad cid u xaqliso. Walaal, su-aashaasi waa su-aal horta wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan. Horta dee Somaliland waa go'aan shacab, imaha go'aan Muuse Biixi iyo siyaasi kale oo Somaliland wuxuu isagu keenay oo Somaliland uu keenay maaha, waa go'aan shacbiga Somaliland ay gaareen. Wuxunbaa su-aal anigu aan geliyey inuu isweydiiyey: reer Somaliland waxaa laga doonayaa baahi looga qabaa Muqdisho iyo Soomaaliya, iyadoo loo sibir saarayo in la leeyahay midnima muhiima. Waxa ama afcaasha ka imanaysa ama ficilada ka imanayana waxa weeyaan Waxay la mid tahay uun iminka taa caawa oo kale wixii 1988 ka dhacay Somaliland. Waxay muujinaysaa oo xoojinaysaa shacbiga reer Somaliland in go'aankooda iyo qarannimadooda iyo masiirkooda iyo dowladnimadooda ay ka midho dhaliyaan. Waxay tilmaamaysaa oo iftiiminaysaa in Soomaaliya ay tallaabo kasta maanta awood mana hayn, awood military iyo awood ciidan un baanay haynin. Simbal waxay markhaati ka tahay haddii ay lahaan lahayd maanta in simbal mar kale 2024 la duqeyn lahaa Hargeysa iyo Somaliland, laakiin maca asaf aanay awooddaasi jirin, keliya ay ku dagaalamayso waraaqo iyo sharciyadda ay haysato. Maxaa ka dhalan karaa? Waxaa ka dhalan karaa hal qodob oo ah in shacabka reer Somaliland si dhaba ay u midoobaan oo ay meel adag uga soo wada jeestaan meel marinta qaranka Somaliland. Waxaa kaloo keeni kartaa manaa xagga Somaliland in laga fiiriyo maaha, dadkii matalaadda lagu sheegayay ee Soomaaliya joogay ee reer Somaliland inay xalkaa ka soo goostaan oo ay dareemaan, ogaadaan dagaalka meesha ka socda inuu yahay dagaal ka qoto dheer wax la yidhaha midnimo oo lala xidhiidhin karo dagaalkii 1988 oo kale. Waxay keenaysaa iminka arrimaha siyaasiga ba la isku hayay Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin shacbigu waxay ahayd kuwo ka madax bannaan, ganacsigu wuxuu ahaa wax ka madax bannaan. Waxay keenaysaa in xataa ay saamayn mugle ku yeelata ganacsiga Soomaalida oo dhan. Waxay keenaysaa in colaadda iyo cunfiga Soomaalida ka dhex jira in ay si limilaabto. Midna wada xasuusinayaa dowladda Soomaaliya fakarka iyo aragtida ay aaminsan tahay ee ah xisbiyada Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland baa u kala sokeeya midnimada waa been. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro say meel bay ka wada taageen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taana horta ha la ogaado. Waa hadallada anigu aan aaminsanahay in shacbiga reer Somaliland lagu soo dhex tuuray ee lagu kala qaybinayo. Wax alla wax ka jira ma jiraan. Nin kasta oo reer Somaliland oo siyaasiya oo Somaliland ku sugan oo mansab siyaasadeed iyo hogaamin dal ka raba Somaliland, masiirka shacbiga Somaliland buu ku shaqeynaya, kiisa kuma shaqeynayo. Ku Muuse Biixi baanaan ku shaqeynayn, ku Cabdiraxmaan Cirraan ku shaqeynayn, masiirka rabitaanka shacbiga Somaliland baa lagu shaqeeya. 1991 ilmihii Somaliland ka hor dhashay maanta waxa uu ka mid yahay sahmilada siyaasadda Somaliland, hogaamisa golayaasha kala duwan ee qaranka Somaliland. Waxa Somaliland dhexdeeda ee kooban ee ka jira wax Somaliland iyadu iskeeda ay u dhamaysan karto, taa horta ha la ogaado. Waxa mar walba ay Soomaaliya afcaasha ay samaynaysaa ay hurinaysaa oo ay keenaysaa in si aan waqtigii hore laysugu fiirsan jirin laysugu fiirsado, in isu socodku kala go'o, in deegaanada iyo dadku sida ay u wada degan yihiin ee reer Somalilandna ay Muqdisho ama ugu nool yihiin ama qaybo ka mid ah Soomaaliya ugu nool yihiin, ee kuwa reer Soomaaliyana ay Somaliland u iman karaan, ee shacaba ah ee si filan madax bannaan inay kala irdhoobaan. Marka xaajada iyo xaaladda la geliya halka ay ka soo baxdo nolosha iyo ifka bini'aadamka, waxaan hubaa oona xaqiiqsanahay dhawaaqa maanta Soomaaliya ka soo baxay Somaliland guuldarra uma ahe, guur buu yahay. Run marka laga hadlo, saxafiyiintoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, shacbigoodii intuba waa mid. Dareenkii iyo rabitaankii iyo shacbigii iyo shucuurtii Somaliland unbay 100% sii libi laabtay. Waxay sixi doontaa haddii khaladaad dhexdeeda jiray reer Somaliland, gobolku doonaba ha noqdo. Waxay sixi doontaa kala aragti kasta oo khaldan oo Somaliland dhex taalay. Waxaanay Somaliland iyadoo mida u jahaysan doontaa dowladdii doonta ha timaado, siyaasigii doonaa ha xukumo, doorasha way dhici, hadduu doono isbeddel baa iman, hadduu doono Muuse Bixiyo Kulmiyaa soo noqon. Xaalad kasta oo Somaliland ay gasho laba mid bay noqonaysaa oo ka go'an. Horta ha lagu biyo cabo oo hala liqo Siyaasi Somaliland joogo oo fikir kala aaminsan baa intuu shacbiga reer Somaliland hogaamiya halkaa geyn doonaa ma jiro, maba jiraba. Hadalkii Xamse Cabdi Barre waxaanu arkayo anigu isku dir iyo inuu xisbiyada Somaliland iyo siyaasadda Somaliland uu soo kala dhex geliyo muhmal iyo badmadow. Laakiin waxbaan ogahon hubaa tallaabadan caawa ka timi ee maanta ka timi iyo hadalkii Xamse Cabdi Barre labaduba inay yihiin ficilo iyo reactionno ah in Somaliland dhexdeeda ba laga abuuro xaalad. Laakiin wallahi mid baanu iyo bille hal mid baanu nahay. Muuse Biixi baanu jecel oo madaxweynahaygii maanta na hogaaminayay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi baanu jecel waa musharaxaygii madaxweyne ee xisbiga Wadani. Faysal Cali Waraa baanu jecelahay. Professor Axmed Ismaaciil Samatar baanu jecelahay. Any siyaasi Somaliland ah oo dan iyo hami iyo damac siyaasadeed Somaliland kaga jira ayaanu jecelahay, waayo mabaadi'da iyo dastuurka Somaliland buu walaal ku shaqaynaya. Waxaa la shimbir baa dab qaado min allay gubtay. Toddobaadada maalmaha soo socda waxaynu eegi doonaa Muqdisho waxa iska bedela. Somaliland waxba iska bedeli maayaan, Muqdisho waxa iska bedelay siday xaaladdu ku noqoto ayaynu fiirin doonaa oo aynu eegi doonaa. Waan hubnaa in dowlado kale ay la wadaan arrimaha noocan oo kale ah inay tahay fikrad naflacaari ah oo ah maxaa ugu dambeeya ee Somaliland aynu ku ciijin karnaa. Waxaweyaan in dhaqaalaha aynu kala dagaalano. Tani waxay horseedi doontaa, tusaalaan ku siinaya, warqaddani waxay toos ugu socotaa shirkadda la yidhahda Dahabshiil. Bayc waa application yaroo naqan oo kooban. Juba waa application yaroo noocaas oo kale aan saameyn fara badan ku lahayn lacagaha lasoo dhex mariyo. Kambaniga loo dan leeyahay waa Dahabshiil. Isagoo siyaasad ka madax bannaan buu Muqdisho ka dhistay dabaqa 30-ka dabaqa ee maanta Soomaaliya ugu dheer, Muqdisho ugu dheer. In ganacsada abu ahaa, shirkad ganacsi bay ahayd. Ujeeddada la leeyahayna waa only waa shirkadda oo bartilmaameedkeeduna uu noqonayo waa ganacsade u dhashay Somaliland. Taasina waxay keenaysaa arrin culayskeeda leh oo dhibkeeda leh. Waxay bedeli doontaa fikraddii iyo aragtidii ay ganacsatada reer Somaliland ee siyaasadda ka madax bannaan ay ku maalgashanayeen Muqdisho. Waxay hilfaha u laabi kartaa oo ay saameyn ku yeelan kartaa ganacsi kasta oo madax bannaana oo Somaliland ku yaala. Waxay isu bahaargelin doontaa cid kasta oo dana ganacsi oo ay ka dhexeeyeen. Tallaabooyin fara badan waa la isku dayey, qorshayaal fara badan waa la isku dayey. Minis caawa waxay Somaliland hoosta ka xariiqday dagaalka caawa ee Soomaaliya iclaamisay in yahay kii 1988 kii dowladdii kaligii taliya Maxamed Siyaad Barre ay iclaamisay. Wixii ay geysatana ay dowladda ku koobnayd. Calankaasi sida digay, calan kale maysidan. Waxay soo dabaali doontaa qofkii fikraddiisa iyo aragtidiisa ay soo gashay ama muwaadinimadiisa Somalilandnimo ay yara hooseysay ee Muqdisho tegey ama u shaqo tegey inuu ogaado inaanay waxba halkaa u oolin. Waxaan filayaa oo rajaynayaa inaad dhowaan arki doontaan iyadoo halkaa shandadaha laga soo qaatay oo reer Somaliland ay meel uga soo wada jeesteen. Uma kala abti reer Somaliland, Somaliland waa same. Waxaad arki doontaa qof kasta oo reer Somaliland oo tabasho qabay Somaliland dhexdeeda ah oo gacmaha isa saaray. Waxaan soo dhoweynaynaa weliba reer Somaliland baan nahay tallaabo kasta oo noocan tan caawa la qaaday oo kala ah oo aanu belief garaysannahay inay dawo iyo danba u tahay Somaliland inay himiladeeda 33-ka sane ay soo waday ay gaari karto. Waxay sixi doontaa khalad kasta oo kooban oo yaro dhexdeeda yaalay. Waxaanay fariintaasi noqonaysaa halkudhigeedu wuu noo digay namuu dilin, wuu noo digay laakiin namuu dilin. Mar labaad haddii sheer Somaliland la dago, annagaa idinku soo warcelin doono, odhan doonaa reer Somaliland waa guuldarraysan. Annagaa idinku odhan doona haddii mar kale la dagaan kuro. Marka waxaan kusoo koobayaa, Jibriilow walaal, sidaa aad macnaha arrimaha masiiriga aad sida dhexdhexaadka uga hadasho, dadka iyagu ku faraxsan ama jecel in Somaliland la waxyeeleeyo ama shacbiga reer Somaliland la waxyeeleeyo, nabarro hore oo duugoobay bay dib usoo baxaysaa. Ogaada, Shacbiga reer Somaliland maanta way ka awood badan yihiin intii hore. Aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya Jibriilow, intiina kalena waan salaamaya. Mahadsanidin.
Aad baa umahadsan tahay xildhibaan Cabdisi, waa mahadsan tahay. Mar kale aan kugu soo laabto. Waayo, waxaan rabaa inaan usii gudbo odayaasha kale. Cabdifataax baan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal. Cabdifataax, soo lama oran karo go'aankan iyo tallaabooyinkani waa lagu degdegay, waxaana ka muuqata mas-uuliyad darro, mana ahan kuwo la shiilay oo aada looga fiirsaday waxa ka dhalan kara?
Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum Jibriilow. Waxaan u malaynayaa Cabdifataax inaad anigii sheegaysay.
Cabdifataax Kohin.
Ha, bilaa headphones baan ahay. Haddii codkayga si fiican loo maqlayo ood ii sheeg insha Allah. Waxaan rabaa inaad dhowr shay ka daba tago oon macnaha kula soxo, su-aashaadana waan ka jawaabayaa Jibriilow. Su-aasha haddaan ku horeeyo, ma ku saxsan tahay dowladda Soomaaliya inay tallaabooyin sidan oo adag ama dee ma garatay Somaliland kasoo horjeeda ay qaado? Anigu waxaan aaminsanahay laba group way ogol yihiin. Waxaa jira group xag jir ah oo Muqdisho fadhiya iyo group xag jir ah oo Hargeysa fadhiya. Labaduba waxay ogol yihiin tallaabooyinkan. Groupka Muqdisho xag jirka ah fadhiya waxay u haystaan tallaabooyinkan in ay Somaliland soo xirigelinayso. Groupka xag jirka ah ee Hargeysa joogaana waxay aaminsan yihiin tallaabadani inay horseedayso aqoonsigii iyo magaratay hawshan soo daba jiidatay ee soo magaratay la xallin kari laayahay inay soo dhaweynayso xalkeega. Labadaa gruupba waxaan arkayaa anigu in ay hawshan dhinac positive ka taagan yihiin. Intii dhexe markaa Soomaalida kale ahayd, meeshay doonaanba ha joogaan, Somaliland ha joogaan, Soomaaliya ha joogaan, deegaanada kale ha joogaan, aragtidoodiibaa markaa in la kala saaro u baahan. Waxaan rabaa inaan ku noqdo Somaliland iyo Soomaaliya 14 sano ayay Jibriilow isa soo daba isjiidanayeen. Waa soo fashilantay arrinkaasi, waa uu soo fashilmay. Wadahadal intaasoo wadahadal 7 ilaa 8 heshiis baa la galay, waxba waa ay ka fuli waayeen. Waxaan oo dhan wuxuu ka bilaabmay markaa problemkan jira hadda wuxuu ka bilaabmay Jibriilow Laascaanood. Waad og tahay mushkiladda Laascaanood baa keentay baan anigu shakhsiyan aaminsanahay. Mushkiladda Laascaanood waa sanad dhan bay socotay. Waxaa isku dayey Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo faraha la soo galo xalliyo, waa uu awoodi waayey. Etoobiya waa tii ilaa iyo Garoowe ciid u dirtay waftiga ee xallin kari weyday. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale Hargeysa waxaa laga aaminsan yahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay xallin kari weyday mushkiladda Laascaanood. Muuse markaa madaxweynaha Somaliland iyo xalkii wuxuu ka raadiyey in uu magaratay MOU-ga lasoo draft gareeyo, Somaliland ay isku diyaariso markaa sida uu isagoo aragtida u arko in ay markaa awood badan isticmaali karto, halkaa Etoobiya ka heli karto, xulafo samaysan karto, aqoonsina halka ka raadsan karto. So markaa dhibaatada MOU-gana waxaa keenay Laascaanood baa keentay. Shayba shay buu keenay. Markaa waan usoo socdaa markaa tallaabada Soomaaliya halkay tegi doontaa, maxayna ku dambayn doontaa intaan anigu arko Jibriilow. Etoobiya waa kan wada hadallada dowladda Soomaaliya ay kula jirto. Markaa anigu waxaan aaminsanahay haddii xal la rabo, cidi xal ay rabto, maadaama MOU meesha yaallo, maadaama Laascaanood ay meesha taallo, looma baahnaa tallaabooyinkan hadda la qaaday oo isdaba socon doona. Waanay kor bayna usii kacayaan kolley haddii tallaabada iyo jidkaa qaaday dowladdii Soomaaliya. Cashuurihii ay soo rogtay maalinta dhaweyd Premier Wallet iyo eDahab ugu horreeyey, maalintaasaana ka hadlay waana sii sheegay. Waxaana la isla gali doonaa diyaaradaha iyo hawshaa diyaaraduhu ma dhammaan. Anigu waan aaminsanahay arrin badan baa halkaana kasoo laaban doona. Imiga waa kan cashuurahan, waa kan maanta aad arkaysay waraaqda ay soo saareen. Waxaa kaloon aaminsanahay inay dowladda Somalilandna iyadna reciprocal samayn doonto oo ay ka jawaabi doonto in hawlo badan oo dadka Soomaalida iskaga xidhnaa oo ganacsi hadday noqoto, isdhexgal hadday noqoto, isku socod hadday noqoto, saameyn weyn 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 oo culus ay ku yeelanayso, taasina ay keenayso ugu dambaynta in miiska lasoo wada fadhiisto. Wax xal ah oo ay keenaysaa taasi Jibriilow absolutely, absolutely ma jirto. Waad arkaysay maalintii dhoweyd safiirka Ingiriisku hadalkii aadka looga qayliyey, wuxuu yidhi waxaanu sugaynaa wadahadallada Turkiga kasoo waxa kasoo baxa. Aniga waxaan aaminsanahay dowladda Turkigu in dowladda Ingiriisku in ay xal soo raadin doonto Unless aan la xalin dhibaatada Somaliland iyo Soomaaliya ka taagan, lama xalin karo dhibaatada MOU-ga, lama xalin karo dhibaatada Laascaanood, lamana xalin karo dhibaato kasta oo hadday cashuuraha noqoto, hadday diyaaradaha noqoto. Waxan oo dhani, Jibriilow, waxa asal u ah 14-kaa sano ee inaga tegey wixii la sixi kari waayey ee wadahadallada ahayd. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay ku heli kartaa waxa ay raadinayso only miiska oo ay soo fadhiisto. Hadda sax ma aha waddadan ay qaadimaan, anigu aaminsanahay. Sidoo kale waxa ka hoos bixi karta Muuse Bixi, hal shay baa ka hoos bixi karta. Waad og tahay Laascaanood muu filayn in ay sidaa looga qabsado. Gobolka Awdal dhibaata ka soo socota, Jibriilow. Dhibaatadaas waxay u eeg tahay inuuna Muuse Bixi ku xisaabtamayn. Maalintii dhowdu adiga arkayay uu ka hadlayay bariga Somaliland, wuxuu yidhi maanaa filin galbeedka iyo gobolka Awdal inaysan ruraan, maana filin. Maxay tahay macnaheedu? Waxa weeyaan equationka aad degsatay iyo jidka aad xalka u maraysay ee ilaa iyo MOU-ga kula maray, waxaanad ku xisaabtamayn waxa Awdal ka imanaya. Afkiisuu ka qiray Muuse Bixi. Waxaa possible in hawshani in gobolka Awdal dhibaato weyne ka dhacdo. Taasi Muuse Bixi ma waxbay u dhimaysaa oo solution ku raadinayay bay hoos u dhigaysaa, mise waxa ay ma garatay waxbay u soo kordhinaysaa? Anigu waxaan aaminsanahay in ay wax badan, wax badan, wax badan ka goyn doonto, ayna soo koobayso waxa uu ku negotiate garayn karo ay ku soo koobayso. Marka anigu waxaan jeclaa hadalkii oo kooban haddaan ka baxo in inta Xasan Sheekh Maxamuudna uu kuma keenaayo madaxweynaha Soomaaliya inta uu la hadlaayo Etoobiya oo uu Turkiga kula hadlaayo, wax allaali wax faa'iido oo xal uu ka soo baxayaa ma jiraan. Waa in uu waa dhibaatadu waxay u dhaxaysaa Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaali bay u dhaxaysaa. Miiska in uu fadhiisto oo uu ka baxo wada hadallada uu Etoobiya ku jira baan anigu aaminsanahay. Muuse Biixina waxaa laga rabaa dee jidka uu qaaday in aanay halaag u horseedin oo uuna wax badan ku lumin. Haddii uu ku guulaystana wuxuu noqonayaa, Jibriilow, already xaggan siyaasadda wax badan bay uga tartay oo xaggan doorashada guulo waaweyn buu kaga gaarayaa, maadaama sidan loo escalationka intan leeg uu yimiday oo doorashooyinka wuxuu ku yeelanayaa raad weyn buu ku yeelanayaa sidaas sheegteen. Laakiin ugu dambaynta wuxuu noqonayaa qofkii keenay, ma garatay, jidkan qaaday. Wax kasta oo ka dhashaana isaga ayaa mas'uuliyadda qaadaya, Jibriilow. Waana kugu soo celiyey marka. Waa ka baxay, Jibriilow, haddaad maqlayso.
Jibriilow.
Ama ana ku socon.
Waar Jibriilow, Jibriilow baqay.
Aniyow, waxaan u malaynayaa inaanu Jibriil Inaan Jibriil hal iskaga socda qofka gacanta u
Deeqow.
Maye.
taagan tahay.
Waa yahay, aniga ugu horreeyaan u malaynayaa inta Jibriil soo noqonayo.
Ku soco, Sayidow.
Waa mahadsantihiin, niman yahow. Arrintaas su-aasha ah oo Jibriil keenay, ma ku saxan tahay tallaabooyinka ka dhanka ah Somaliland? Anigu waxaan aaminsanahay inay tahay waxa tallaabooyinka la qaadayo tallaabooyin lid ku ah mustaqbalka midnimo iyo midnimo la'aanba, isu soo dhowaanshaha Soomaalida geeska ama Soomaaliyadii sabanka ku nool ama Soomaalidoo dhan, xataa haddii la midoobi waayo, mid sii kala fogeynaysa. Waxaan arkaa mid Somaliland ku sii fogeynaysa inay sii laasimto inay Soomaaliya nacayb horleh iyo fogaansho horleh iyo isku dabarid iyo weliba maskax shiilan inay ka dhalato. Waayo dadka markii la isku dayo in lala dagaalamo, dagaalka xabadda ah waxaa ka xun dagaal shaanshiyeedka oo foosha xun oo dadka lagu cunaqabataynayo oo lagu dhibaataynayo. Waxaa la rabaa markii wax la isu soo dhowaynayo, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay bilati hiya idfac bilati hiya axsan, in si wanaagsan la isugu celiyo, si wanaagsanna loo wada hadlo. Anigu waxaan arkaa inay ka dhalan doonto arrinta Taiwan oo kale oo ay ku maamulato deegaankeeda, iyadoo weliba dowladda China oo weyn ka goosatay cirkeeda ay ku maamulato, xuduudaheeda ku maamulato, ayna soo dhoweysatay beesha caalamka oo dhan iyo waddamada xooggale ay heshiis. Somaliland meel istiraatiijiga ku taallo, waxaa ka dhalan doonta dadka reer Somaliland inay dib isugu noqdaan, aqoon-yahankooda, culimmadooda, dhallinyaradooda iyo waxgaradkooda, Kabacdina ay maskaxda shiilaan si rasmiyana ah Soomaaliya ay uga dhammaadaan. Waana waxa Xasan Sheekh doonayo. Ogaada, Xasan Sheekh wuxuu doonayaa, waxaad og tihiin Puntland oo qayb ka ah Soomaalinimada dadka ogol inay hadda u dhowdahay inay ku dhawaaqdo inay bannaan ka tahay waxa Xamar yaalla. Waayo hadda shirar ka socdaan ognahay Puntland madaxdeedii ee Nairobi, aqoon-yahan iyo culimaba ka socda. Yani waxaa laga tashanaya waxa weeye, ma ku dhawaaqnaa sidii Somaliland iyo mise xoogaa baynu sugnaa? Waa meeshay taagan tahay xaaladdu. Somaliland oo 34 sano taagnayd oo walaalow aanu ku wadnay, rag walaalow wuxuu ku dhaamo ma lehe, oo aanu rabnay in xal la helo. Waxay kaloo soo dhoweynaysaa laba hadalba, waxaan lagu wado dagaal shaashiyeedka iyo hadalkii ra'iisul wasaaruhu maalintii dhaweyto uu yidhi Waddani baanu sugaynaa. Labaduba waxay soo dhoweynaysaa oo ay tahay barnaamij lagaga shaqaynayo in Muuse dib u soo noqdo si loogu dhibaateeyo iyagu say isleeyihiin meelo kale. Waa qorshihii shirkii Jabuuti ka dhacay Ismaaciil iyo Xasan iyo Muuse, iyadoo lagula dagaalamaya Waddani iyo Somaliland dadka intooda badan oo xisbigaa doonaya. Waxa ay ka shaqaynayaan marka waa waxaas iyo wax la mid ah. Somalilandna waxaad ogaan doontaan arrintaasu inay u dhalin doonto dadku inay maskaxda shiilaan, inay wada jirkooda adkeeyaan. Waa ku soo gabagabeynaya Jibriilow, haddaan qabsaday, inay wada jirkooda ku soo gabagabeeyaan iyo Soomaalida oo sii kala fogaata. Marka Xasan Sheikh iyo gruubka la shaqaystaahi midnimo Soomaaliyeed maaha waxay doonayaane, waa kala irdhayn iyo kala fogeyn iyo kala dhimasho shacbiga Soomaaliyeed lagu wado. Jibriilo, waa ka baxa.
Waa tahay Sayid, aad baa u mahadsan tahay. Runtii waa kula qabaa aragtidaas, meel fiican baa dhigtay, macno ma soo kordhin. Intaan Cabdifataax Koyno, su'aal baan kaa rabaa inaan ku weydiiyo arrintaadi, waa kugu soo laabanaya. Odayaasha kalaan rabaa inaan wax yar siiyo. Shakuur, soo dhawow, madasha ku soo dhawow. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka la yidhahdo Axmed Sheekh Ciise oo hadda asagu fiilada aad u taageera, qaab beeleedna ku taageera. Axmed oo soo dhawow, bal noo sharax taageerada arrintan iyo waxa uga dan leedihiin iyo waxa ay ku salaysan tahay Soomaalinimada ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamaya dhammaan khiyaarta, Jibriil iyo khiyaarta kaloo ku jirta meesha dhammaantiin. Horta marka hore mid waa igu gaftay oo beel ahaan kuma taageersanin dowladda, taas waa iga qaldan tahay, Jibriilow. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed. Nin oo beesha kore ilaa ah hadduu madaxweyne ka yahay, macnaheedu maahan inaan beel ahaan inaanan taageeri karin dowladda, igama xarimayso. Dowladdu qofkii doonaa madaxweyne ka ahaado, laakiin anuu qof khiyaar lahaan ahay, qofku doona taageeri kara, kuu doonana dhaliili kara. Taas waa taas. Haddaan dooda hore u galo, horta niman yahow, in badan waxaa lagu soo celceliyey arrintan ah Somaliland. Somaliland horta Soomaaliya ka mid tahay, weli kama bixin, aqoonsina ma haysato, laakiin fikir waxa waaye iyagu ay qayb ka midi weliba oo dadka eliitka oo siyaasadda ku jira ay go'aansadeen, isku dayeen, waa isku day mana guuleysan. Muddo almost 30 iyo dhowr sana ahuna soo socdaa. Soomaalida kalena way diiday in laga go'o oo waxay yidhaahdeen annagu midnimaan rabnaa, tabashadiina miiska soo saara, waa idinka qancinaynaa. Shalay dowlad Soomaaliyeed idin dulmisay, Soomaaliya oo dhan ay dulmisay, keligiin ma dulmin. Waxaa ogtihiin intaas oo gobol oo Soomaaliya ka mid ah dowladdii kacaanku inay dhibaato ka geysatay, dadkii laysay, ceelashii sumaysay, inta ay Somaliland ku samaysoo kale inay ku samaysay, laakiin qof go'ay hadda ka hor ma jiro. Taasi waa taas. Marka haddaan u soo laabto arrintan ganacsiga iyo warqadani, waxba kama duwana midii shalay soo lagu yiri Ethiopian Airline iyo Dubai, Fly Dubai, Soomaaliya ku soo qora. Tanna iyadoo kale waaye. Shirkadaha waxaa la yidhi Soomaaliya magaceeda isticmaali kartaan mooye, ma isticmaali kartaan Somaliland. Macnaheedu ma ahan in dadka Somaliland iyo ganacsatadooda target ay yihiin oo ayaga lagu dan leeyahay. Waxaan aaminsanahay businesska Soomaaliga inuusan qabiil lahayn oo gobolka ugu fog iyo kan ka gees ka gees inay shirka yihiin, businesskuna ay yacni mar walba ay sheergareeyaan oo ninka reer Muqdisho ah iyo ninka reer Somaliland ay mar walba businesska shirka ku yihiin. Soomaalida businesskeeduna xuduud ma leh. Waxaa laga yaabaa arkaysaan hadda maalgelinta ka socota Xamar oo shirkadahan qaar ka mid ay leeyihiin, kuwa reer Muqdisho Somaliland maalgelinta ay ka wadaan. Waxay kutusaysaa marka inaysan ahayn arrintaani arrin loogu dan leeyahay dad gaara.
Iyo shirkado gaara iyo business gaara, laakiin keliya ay tahay adduunku sidiisaba Soomaaliya uu aqoonsan yahay. Somaliland haddii inta la aqoonsan lahaa ay dowlad ahaa lahayd, Soomaaliya ma ku barashar garayseen ganacsatada inay saan iyo saan yeelaan. Laakiin waxaa keenaysa maanta dowladnimada la aqoonsan yahay waa midda keliya ee dowladda federaalka ah, iyada un baana lagu shaqey karaa magaceeda. Taasi waa taas. Waa lay maqlayaa, soo maaha, Jibriil? Ma lay maqlayaa?
Ha, si fiican baa lagu maqlayaa, guddoomiye, ku soco.
Haa, waa lagu.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka haddaan taa halkaas uga gudbo, Somaliland marka anugu ma qabo intaan in ka badan in la isjiidjiido. Soomaaliya horta waxaa ogaataan mar walba oo ay tilaabo hore u qaado dhanka dowladnimada ah, wax kasta ee gooni goosadka iyo Soomaaliya dowladnimada lid ku ahaa way sii nuxuusayaan, hoosay usii dhacayaan, maadaama dowladdu ay xoogeysanayso, ama sharciyan ha u xoogeysato ama ciidan ahaan ha u xoogeysato ama si kale ha u xoogeysato. Mar walba Soomaaliya tilaabo hore u qaado, Somaliland aqoonsigeeda iyo go'itaankeedu isaguna hoos u sii soconaya mar walba.
Waaya Axmedow, laakiin aan su'aal ku weydiiyo. Dadka macnaha dowladnimada Soomaaliya xoogaysigeedu macaburinta dadka Soomaaliyeed ba?
Ma ahan caburin, ma ahan tanu. Sideedu dowladdu markay isticmaalayso dalkeeda waxay ka taraysaa
Okay, maxay ka tari kartaa marka? Waayahay, maxay ka tari karaan go'aamadani? Go'aamadani maxay ka tari karaan?
Waxay ka taraysaa.
Maya, maxay ka tari karaan in dadka reer Somaliland lagu qanciyo inay midnimada kusoo biiraan? Maxay ka tari kartaa? Maxay ku saa'idin kartaa? Inay sii fogeysa maahan.
Waxay ka tari kartaa, shalay waxaa la isku qabsaday hawada, waa ogeyd. Waxaa laga celiyey wafdigii Ethiopia. Diyaaradihii waxaa lagu qasbay in magaca Soomaaliya isticmaalaan, ganacsatadii waxaa lagu qasbay in magaca Soomaaliya isticmaalaan. Barasharkaas ah dhanka sharciyadda ah ee dowladda Soomaaliya markay Somaliland u isticmaasho oo ay u badiso oo irdaha ka soo xirto, waxaa imaanaysa waaqica in loo soo laabto, la wada fariisto, la wada hadlo, Somaliland wada hadal ogolaato hadda.
Macnaha ma waxaa aaminsan tahay, fiiri, go'aamadaasi shacabka caadiga reer Somaliland waxba kama bedelin, qadiyadooday kusii fogaadeen, waa sii xumaadeen maahane. Adiguma waxaa aaminsan tahay cadaadisku inuu Somaliland bajinayo?
Waxaan aaminsanahay oonan ka labalabaynayn oo mar walbana aan ku taaganahay, Soomaaliya sideedaba kala go, wax kasta oo kala goynaya in laga hor yimaado, qaab kastoo looga hor imaan kara in looga hor yimaado. Sababto waxay tahay annagu dalkaana wada leenahay, qofku tabasho wuu qabi karaa. Soomaaliya o dhan baa tabasho.
Marka wax kasta waxaa ka mid ah, raalli ahow, dagaalka dhaqaale iyo midka physicalka, labada waad aaminsantahay sooma? Wax kastaa tiri yaa kelmadaas.
No. Maya, anu ma aaminsani physical in la isticmaalo.
Dee may geesi ku noqo intaa kusoo dhawo saaxiib sidaa
Waayo Cabdi Cabdi ikaadi Cabdi ikaadi aa mahadsan tahay.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Ha iga dhexgelin, Ha iga dhexgelin.
Axmed ku soco. Macnaha waxaan kaa rabaa waxay tahay, adiga waxaad fiiri, midnimada maadaa iskale, qarannimadana maadaa iskale, soomaalinimada maadaa iskale, dalka maadaa iskale?
Waxay dhamaysto. Mid
Ilaan waa wax dadka ka dhexeeya. Haddaan anigu rabin in adiga dal kula noqdo, ma ikaadi Axmed, haddaan anigu rabin adiga inaan dal kula noqdo, midnimo kula wadaago, laakiin sinjiga Soomaaliga naga wada dhexeeya iyo dhiigu, laakiin aan rabay inaan kula noolaado, may khasbaysaa?
waxa wada hadlaya firi yaa Waxa sharciyadaa ku qasbaysa, waxayna kugu qasbaysaan kuu sheegaya. Soomaaliya waxa wada hadlaya qabiila ma aha adigu qaabka u hadlaysa firi
Sharciyadda haddii qaybtayda aan la laabto, see u haysanaysaa adiga? Su-aasha meesha ku jirta waa taa.
Dhegeyso, aan kuu dhameeyo.
Maanta sharciyadda ay haysatid, fiiri, sharciyadda Xamar fadhida ee kooban ee caalamiga, aqoonsiga caalamiga haysata, waxay ku timid wax la wada dhistay. Haddaan la baxa qaybtaydii, see sharciyadda u haysanaysaa? Ilaan sharciyadda adiga kulama dhalan.
Waxaan majority-a sharciyadii haysta oo adugu aa ka mid tahay oo matalaad ku leedahay, baarlamaankii aa ku jirtaa, dowladnimadii aa ku jirtaa, meesha ugu sarreysa iyo meesha ugu hooseysa ka mid tahay, dadku matalaad jooga adduunkaana aqoonsan. Somaliland sideedaba dowladda Soomaaliyeed inay muruqa sharciga u isticmaasho ee siyaasadda ah ma aha. An waxaan ka hadlaya in xabad lala dhaco. Waxaan ka hadlaya waxay tahay inay legitimateka sharciga u isticmaasho oo siyaasadda arrimaha dibadda oo adduunku u aqoonsan yahay ka soo xirto wax walba oo dalka kala goynayo, hadday noqoto MOU-gan, hadday noqoto inay sidii dowlad madax bannaan oo kale adduunka ula dhaqanto. Waa inay awoodeedu ku ekaataa habka federaaliga ah oo ah maamul goboleed. Wixii ka baxsan dowladdu ma ogola, dadka Soomaaliyeedna ma ogola. Haddii marka halkaa la istaago oo saa loo wada doodo oo dowladdu ay iyaduna sii xoogeysato, waxaa imaan doonta marka waaqicu inuu soo celiyo Somaliland. Sababtoo hadda waxaan ognahay dowladdu mar walbo ay saan ka daciifsaneed Somaliland way quursanaysay, maysan la hadlaynin, wadahadalkay diiday, marna ma ogola, ilaa haddana daacad kama aha. Dad kale xisbiga Wadani iyo Kulmiye iyo aniga ayagana same ay yihiin, ma isbedel fakarkood, because fakarkan fakar shacbiya ma ahayn marka hore. Fakarkan wuxuu ahaa fakar siyaasi ah oo niman jabhaddii Madax ka ahaa iyagu ay qaateen, ay go'aansadeen, dadkana ay ku qasbeen, ku cabireen. Waxay kutusaysaa Sool markii ay tiri ma ogolin gooni ogosadka, Muuse Biixi xabad u qaatay, wuu la dhacay, wuxuu rabay inuu ku qasbo inay la go'aan oo dadkaa shacabka ee Soomaaliya inta laayo wixii shalay isagu uu diidanaa ee lahaa waa la xasuuqay, inta sidii oo kale u xasuuqo oo taangiya dul mariyo oo laayo, inuu yidhaahdo ila go'a. Markaas halka waxay kutusaysaa inaysan daacad ahayn oo aysan daacadnimo ka ahayn iyo fikirka xorta inay ilaalinayaan, laakiin ay rabaan inay goonigooskooda dadka ku qasbaan, qofkii diidana ay dilaan. Waana dhacdo, waa aragnay, waa laga guulaysta mooye. Marka Soomaaliya waxaan aaminsanahay inaysan kala go'i karin. Qofkii kala goynayana, qofku doono iyo deegaankuu doono ha ahaadee, si wada jira in looga hor yimaado, loo nasteexeeyo.
Waaya.
Hadduu diidana sharciga saxda ah ee adduunku ogol yahay loo isticmaalo, laga soo xiro meel walboo bannaanka ah, laguna qasbo marka dambe inuu miiska soo fadhiisto, tabashadiisa sheegto, la dhagaysto, lagana xalliyo.
Waaya.
Aniga fikirkeyga waa midkaa.
Aad baa umahadsantahay Axmed, aragtidaada waa ku mahadsan tahay. Shakur, aragtidaas Axmed see u aragtaa?
Jibriil, aad baan ku salaamayaa in la maqlayo aan rajeynayaa. Asxaabta kalena salaamaya, Cabdifataax uga horeeyo, Cabdismaan iyo dhammaantiin, idima soo koobi karo. Aragtidaas waxa weeyaan waa aragti kole dhinac ka raran, laakiin in yar unbaan aan dul istaagi lahaa haddii ay suurtagal tahay, anigoon badinayno asxaabta kale gacantu taagan tahay inaad doonaya inaan ixtiraamo. Jibriilow, shirkadahan aynu ka hadlayna hadda waqtigii dagaaladii AD iyo ADska ay dhaceen, ama 88 ka ha noqoto ama 84 ka ha noqoto ama waxaas may jirin. Waxay ahaayeen shirkado dagaaladaas sababtoodii ku dhashay. Iminka Dahabshiil oo kale waxay ku dhalatay dadkii matalan oo kale hawdka u qaxay iyo dadkii magaalooyinka ku go'doonsanaa ayaa lacagta yar ugu soo qaadi jiray oo dadkooga biilasha ay u soo diri jireen. Haddama fahamtay? Taasuu halkaasuu ka bilaabmay. Maantana de waa adiga arkay, waa shirkad caalamka oo dhan laga yaqaano oo ma garanaysaa businesskaygana meel dheer gaadhay. Maahana waxaynu ka hadlaynaa shirkad dowladi maamusho ee waxaynu ka hadlaynaa waa private sectorkii. Waxa laga hadlaya la isku haysta imika la leeyahay magaca bedelaya ha bedelina iyo waxa la isku haysta waxa weeyaan waa private sector, waa qof baa iskale, shakhsi baa iskale, company baa iskale, dad isku tegay baa iskale. Maaha waxay dowladdu maamusho oo maanta ay odhanayso okay, 10,000 oo shaqaalaha ama 15,000 oo shaqaalaba halkaa naga joogay, xadhkahan u jarnay, shaqaalahana waxaan leenahay ka soo dareera, kambaniyadii meesha ka dhisnaanaya dowladdu maamuli jirtayna albaabada la iskugu qabto. Maaha, waxaa laga hadlaya waa private weeyaan. Qofka privatekina hadduu bedeli karaa, inagoo halkan ku jirno uu bedeli karaa, laakiin xikmad kalea ku hoos jirta, xikmad kale oo dhaqaalaaba ku hoos jirta. Maalintii dhaweyto ee la ansixiyey, madaxweynuhu ka hadlay, Xasan Sheekh ka hadlay cashuurta iyo waxyaabahaas. Waxaa la doonayaa cashuurta ka soo baxaysa Hargeysa si automatic oo digital ah inay ugu soo dhacdo Muqdisho, oo wixii hore ee saaxadda ku jiray ahayd in Muqdisho kama qaado cashuur, Hargeysa iyo Garoowe iyo Kismaayo iyo kama qaado. Intaa oo laga saaro hawada oo laga dhiga arrintan arrin digitala oo lacagta isagoo Xasan Sheekh iska fadhiya halkaa akoonkiisa ay ku soo dhacdo, cidda u adeegaysaana ay noqoto shirkad. Haddaba taas sidee lagu gaari karaya? Anu waxaan qabaa maanta dowladda joogta iyo ta dambe iman doontaaba hadafkeygii ma hayso. Waxaan waa private sector. Private sectorkana ninkaa Dahabshiil wuu qaybin karaa, qolada Hargeysa magac buu bixin karaa, wuxuu odhan karaaba shirkaddii waan ku kala baxnay, xaggan Somaliland bay ka qayb galaan, magaca Somaliland bay ku baxdaa, hawl kalama qabato. Qolada Muqdishona ka Soomaaliya ugu qori karaa. Waa marka qofku sharci uu haysta weeyaan ah isagu wixii uu leeyahay owner uu ka yahay, wuxuu doonuu la bixi karaa. Marka taasi waa mid. Marka horena iyaga iskooda ugu qore waxay dowladdu ku qasabtay ama dowladda Somaliland ku qasabtay ama xukuumadihii kala dambeeyey ay ku qasbeen oo yidhaaheen qasab qasab waa inaad magacaa ku qortaa, may ahayn. Macnaha in dadku si fiican u fahmaan baad. Haddaba dowladdu maxaa ka horeysay inay waxan oo kale qabato? Iminkoo kale domain namekii Soomaaliya ay lahayd .so soo maha, nin baa haysta. 252 nin baa haysta. Waa wixii ummaddu ay lahayd. Kama hadlayno wax private sector, kama hadlayno Jibriilo. Waxaanu ka hadlaynaa wax uu ummadda ka dhaxayso, ka jooga Lawyacado ilaa Raaskamboni, ka jooga shanta Soomaaliyeed wixii ay lahaayeen, country codekii iyo domain namekii. Laba nin oo ilmaadeer oo Xasan Sheekh weliba ilmaadeer la ah baa caawa haysta lacagta dhex marta iyo telecommunicationka dhex mara iyo telefoon kasta oo la soo dirano charge bay ku leeyihiin, waxbay charge gareeyaan. Hadda may fahantay? Uma dhacdo wasaaradda isgaadhsiinta, uma dhacdo, gacantana kuma hayso. Ninka maanta warqadan soo qoray Ele shirkaduhu waa inay waxaa sameeyaan. Awood ma u leeyahay inuu ninka haysto Hormuud iyo 252 inuu wax u qoro? Uma laha, awood uma laha in laga soo qaado ninka, awood looma laha. Xasan Sheekhna raalli buu kaga yahay. Midda kale, marka lagaba sii taga taas, ninka keenay weeyaan ee lacagta ku bixiya, kambeynka ku bixiya lacagta inuu Xasan Sheekh soo laabto mar labaad, waa ninkii ku bixiye weeyaan. Teramkiisii horena waxa weeyaan waa ninkii maamulayay. Waa nin noqday yaxaas, wuxuu noqday yaxaas badeed buu noqday run ahaantii oo.